Ah iyo rag nabadeed lama kala garto. Waayaha adduunyadu isku si ma ahaadaan oo way isrogrogaanoo waxay hareer socdaan sir abuuriseed iyo marba sidii Allihii ahaysiiyey ka doono. Arrintaase aan sii iftiiminee barwaaqada, abaarta, bugtada, fayoobida, dhaqaale haynta, faramarnaanta, nabadda, colaadda, farxadda, tiiraanyada, intaas iyo wixii la halmaalaa dadka waa isu bedbeddelaan oo marba xaaladdiisu si unbay ballaysaa, iyadoo naxariista Ilaah badiba xaaladdii baas leh dadka ka samata bixisa. Arrimahaas abuuriseed dadkii garansoonina way ka sii tabaabushaystaan intooda haliswadeen, adkaysinna waa ku food saareeyaan. Tabaabushahaas iyo adkaysinkaas oo dadka la garwaaqsiinayo ayay murtida maantuna ka sarbeebanaysaa, waxayna ku halqabsatay halaha rimayda ah iyo ragga oo ay muuqaalkooda guud mahmaah Soomaalidu meelo isaga ekaysiisay. Laqbuhuna waa sidaan: halo rimani haddii ay kugu soo baxaan asii aadan aqoon hore u qabin, kalama sooci kartid taya kala lahaantooda iyo tii madi amase gabno ah. Sidoo kale raggana aragtidiisa guud iyo kala aqoonsi la'aan doorkiisiyo doqontiisa lama kala saari karo wakhtiga nabadda la haysto. Mahmaahduna waxay ku baxday miyiga iyo markii beeluhu nabad yihiin ee uu jiro nin ay dabeecadiisu iska asturan tahayoo aad u xasilani, asraar iyo cidgardarraysina aan aqoon, istustusna aan lagu arkin, dabadeedna laysmoodsiiyo inay doqonnimo u qarsoon tahay. Ninkii oo laga haysto fikraddaas ayaa beeshiisii dagaal ay gashaa, goortaasuu wacdaro geystaa oo geesinimo aan looga fadhin soo dibad dhigaa. Murtida dulucdeeduna tilmaantaas bay ku saabsan tahay iyo sida dadka nacaskiyo doorkiisu isugu dhex qarsoon yihiin wakhtiga nabadda, wakhtiga dagaalkana ay u kala soocmayaan. Geel rimay ah iyo rag nabadeed lama kala garto. Waa sow hadal iyo sidaa lafteedee wakhtiga nabadda ninka ragga ku tirsani markii uu reerkiisa dhaqanayo, shaqadiisa haysto, xarrago isgodayo, aqoontiisa doodayo, karti isbidayo, dadka tirtirsiinayo ee geesinimo iska muujinayo, maxaa la jeclaystaa oo araggiisa la xiiseeyaa? Maxaase mid sidaas loo qabay goortii dagaal sooyaamoo cadow layska daafacayo fulaynimo iyo nafjeclaysi amase xoolo kumasuugidi waajibkiisa seejiyaan oo mahadho ceebeed magiciisa dullaysa. Mahadhadaas oo kale in layska jiraana maantay la gudboon tahay ruux kasta oo waddaniyadi gubayso, Soomaalinimana qiiraynayso, mar haddii gumayste isgaashaanbuursaday dalkiisii weerar ku soo qaadayo ee ka damacsan yahay wax uusan ka damceen geesinimada Soomaalidiyo taariikhday dagaalla cadow ka soo martay nin yaqaani. War iyo dhammaantiina Soomaalidu maanta waxay maraysaa waqti xamaasadeed ee ruux kastaa wixii uu ku tillaabsadaa taariikhdeeda ku sadaraysmayaan. Geel rimay ah iyo rag nabadeed lama kala garto.